Waxbaa nugu cusub, wax nugu cusub baa jira. Waxaa nugu cusub, dadka waa la dili jiray, waana la dayn jiray, laakiin arrin ka baxsan oo naan islaamnimada ku maqal, oo islaamnimadu aysan ogolayn, oon xeerka Soomaalida ahayn, oo bilow aadnimadu xataa aysan ogolayn baa yaa nugu cusub saaka. Waa arrinta dadka intii lasoo qaqabto la qaawinaya ee dharka laga dhigayo, rag iyo haween intii laiska horkeeno.
Subxaan Allah.
Haartii caadood baa dadkii la isugu keenay, dhammaan dharkaa laga siibay.
Laa xawla walaa
Waxaa la yidhi koo qaaqaawan fadhiista.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo arrin la yaab leh ay ka dhacday. Maalmo ka hor waxaad ogeydeen in dad shacaba ay isku laayeen degmada Wardheer oo wiilal dhalinyaro ah, kuwaasoo ku jiray masaajid gudihii xilli salaada subax horteed ah in ay ugu soo galeen dad hubaysan, kuwaas oo u laayay aana qabiil. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa amar lagu siiyey in ay soo qaqabtaan dembiilayaashii dadka shacabka laayay. Ciidamada oo howlgal sameeyey ayaa waxay ku dhaqaaqeen dhulka miyiga iyo tuulooyinka, waxayna sameeyeen arrin xadgudub ah oo ka baxsan xaquuqul bili-aadanka ama midda islaamka. Waxayna sameeyeen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida dadkii baadiyaha deganaa in ay hal goob ah oo bannaana ay iskugu keenaan, kadibna ay ku bilaabaan garaacitaan iyo cagajugleyn aada u fara badan. Dadkana waxaa lagu amray in dhammaantood dharka ay iska furaan oo ay isqaawiyaan oo ay ishor wada fadhiistaan. Dadkuna waa dad isku ah sodog, seedi iyo qaraabo, waana dad waaweyn oo mas-uuliyiin iyo caruur iyo dumarba iyo gabdhaba iskugu jiraan. Dadka ayaa waxaa lagu amray in dharka laga furo oo iswada qaawiyaan, ayna iswada hor fadhiistaan oo midba midka kale uu fiiriyo. Dadka qaybo ka mid a ayaa arrinkaa ka biyo diiday oo la kari waayey. Halkaana saddex nin oo ka mid a dadkii shacabka ahaa ayay ciidamada deegaanka Soomaalida ayay ku toogteen. Intii kalena ayagoo wada qaaqaawan ayaa sidii daanyeertii lays hor fadhiisiiyey. Sidoo kale waxay sameeyeen in ay tageen dhul ka mid a isla deegaankii asaga ahaa oo xaafado kale ay weerareen, waxayna sameeyeen raashinkii dadka shacabka ahaa ay isticmaalahayeen ee ay haysteen in ay ka daadiyaan, raashinkaasoo iskugu jiray burka iyo qamadida iyo galleyda, in ay dhulka ku shubaan oo dadka raashinka ay ka daadiyaan, dadkiina ay oleeyaan. Sidoo kale waxay sameeyeen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida in ay dadkii biyihii ay cabbi lahaayeen ee reebaadiyaha, meel dheerna biyaha dhaanku uu ka keenay, inay ayadana ay ka daadiyaan oo dadkii ay ka jaraan dhadhuunka iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen. Arrinkaas oo xadgudub ku ah dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, arrinkaas oo laga yaabo in madaxweynuhu waxbaba ka ogeyn, ayaa waxay ka dhacday deegaanka Wardheer iyo agaga dhibaatadu ay ka dhacday. Waxba hadalkayaana idinku daalinine, waxaan idin dhegaysiinhayaa odayaashii oo arrinkaa ka cabanaya la qaawiyey ee maryaha laga furay. Bal ila dhegayso wax yar, adiga unbaa yaabi doone.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa Ubataale, waa galab galabley galab baniley. Axmed Godo wuxuu yidhi wale kana dile buye kana dile. Waa dilkii oo sidii u socda qaabka daraa, waa dilkii aan idiin sheegaynay ee qaabka daraa, kii hore ee shalay la aasayna kaga hadalnay. Kuwo kale oo horay u dhintayna way jiraan. Waxaan ka hadalnay iyo waxaana ka hadlin. Intaas waa intaa. Inta kale nimaya, waxbaa nugu cusub, wax nugu cusub baa jira. Waxaa nugu cusub, dadka waa la dili jiray, waana la dayn jiray, laakiin arrin ka baxsan oo naan islaamnimada ku maqal, oo islaamnimadu aysan ogolayn, oon xeerka Soomaalida ahayn, oo bilow aadnimadu xataa aysan ogolayn baa yaa nugu cusub saaka. Waa arrinta dadka intii lasoo qaqabto la qaawinaya ee dharka laga dhigayo, rag iyo haween intii laiska horkeeno.
Subxaan Allah.
Haartii caadood baa dadkii la isugu keenay, dhammaan dharkaa laga siibay.
Laa xawla walaa Laa xawla.
Waxaa la yidhi koo qaaqaawan fadhiista. Halkii qof ee dharkaa isku adkeeyey waa la dilahayaa, kow baa lagaga siinhayaa.
Bismillah.
Waxna waa wirriqle, waxna waa kuwan xabaalahooda. Tan uba taalanaan kor taagana, shalay galabna mid baan kor taagnay.
Haddaaba la xabaalahayaaba.
Kuwa kalena geeri bay u muuqdaan. Waa dadkii dharka isku adkeeyey, waa dadkii yidhi dadka sidan ha laga daayo, mid madaxa xabad lagaga dhufto iyo mid burka nafta laga qaado, sidaasa loo wada dilahaya. Dilka sidaasa iyo waxaa weeye dilka sidaasa, qaawintaa ka sii daran dadka la qaawinhayo.
Waagii hore waxaa jiri jiray ummadaha way isdagaali jireen. Markay isdagaalaan dadka la qabtaa jiri jiray oo gacanta lagu qabto. Dadkaa la qabto waana la dili jiray, waana la sii dayn jiray. Nin baa la qabtay baa lay, laba reer oo isdagaalay, laba qabiil oo isdagaalay baa hadda kor nin la qabtay baa lay. Ninkii la qabtay waxaa lay waa lagu dili siiyo, waa inuu xeer, waa lagu sii day, waa inuu xeer, waa lagu qaawin baa lay siiyo, waa xeer ka baxtaas.
Hagaag daawadayaal, waad maqlaysaan dadka shacabka hadalkooda in maryaha laga furay oo la qaawiyey oo si bila'aadinimada ka baxsan loola dhaqanayo. Arrinkaasoo weli aanan la arkinba wax sameeyo oo bila'aadan ah. Waxa masiixi dijaal miya? Bal mar kale haddanana hooyadan oo ayadana sidoo kale raashinkii laga daadiyey, bal ayadana wax yar ila dhegeyso.
Saaka bal ka warbixi ciidanku.
Ciidanku wuxuuna yeelay, wuuna galay, shalay buuna galay, raashinkii buu naga daadiyey, biyihii buu naga daadiyey, wuuna uleeyey, qoriga liiftiisii buu naga dhacay, aqalkii buu naga googooyey, dab bayna geliyeen, maqashii adhiga way iskaga kaana diriyeen, wuu naga lumay, bahal baa naga laayey. Ciidanka dowladda waa nalagu soo daayey, war hooya baanu nidhi, wax walbaanu barinay, garhkaa qabanay, wayna diideen, way nagu tunteen, wayna uleeyeen.
War waxa soo islaammo.
Gabadha ururinaysa muxuu
Raashinkii bay naga daadiyeen, wataa gabadha ururinayso, adhigii bahal baa naga laayey. Haddii Alla ku ray aqaladii dabbay naga geliyeen, leetar bay noola wada baxeen, aqaladiina way naga wada googooyeen. Haddii Alla ku roon yahay, waxayna nagu samaynin ma jiro. Waxaanu doonaynaa ilaa heer kilal ciidankaa nalagu soo daayay in nalaga qabto yaanu codsanaynaa.
Hagaag daawadayaal, waad maqnaysaan dadka shacabka hadalkoodii iyo cabashada ay u gudbinhayaan heer kilal ee Mustafe Maxamed Cumar madaxda uu ka yahay. Lama arag iyo lama maqal toona weeye waxaan oo kale in dad shacaba oo dad muslimiina oo dad ehel iyo arxan iyo aqraba isku ah in ay sidan iskula dhaqmaan ama bili-aadanka saa loo galo. Dadka waa la laayaa oo Soomaalidu dhaqanka waxay leedahay inay islayso, laakiin lama arag iyo lama maqal weeye dad intii maryaha laga furo reer dhan oo meel degan oo ardooley ah oo ay joogaan 100 gabdhood iyo 100 nin intii bannaan lasoo baxay in la dhaho isqaawiye oo ishor fadhiisto, isdhowrdhowra. Waar wuxumaa masiixu dajaalba? Wuxuu islaan mooho miyaa? Mustafe Maxamed Cumar waxaan hadda markuu maqlo wuu beeniyaa, waa caado lagu ogyahay in uu isdifaaco, laakiin difaac Musdafow kuuma joogto, waad ceebowday oo fashilkii iyo ceebtii ugu xumayd ayaad faraha iyo lugaha la gashay. Waxaan leenahay arrinkan sida ugu dhaqsan yaha badan haddii aan layskaga soo gaadhin waxay noqonaysaa xasuuq ba'an oo loo geysanayo gobolka Wardheer, gaar ahaan beesha Makaahiil ee Ibraahiim iyo Ismaaciil Gumcadle ee islaynaysa. Waxay ayagu isku sameeyeen wax ka baxsan ayaa laysku samaynaya. War dad isyaqaana oo gayaan iyo sodog iyo seedi isku ah intii meel layskugu soo bixiyo oo la qaaqaawiyo la dhaho kadaloobsada oo naagta ninka bahalkeeda ha fiirisa, ninkana gabadha bahalkeeda ha fiiriyo, ma waxaasaa bila'aadanimo iyo islaamnimo iyo arxannimo ya waxaasaa wax islaam ay arkeenba? Gaalada xitaa kirishtanka waxaa ma samayso. Sida qaabka reer Wardheer loola dhaqmay waxaa weeye xadgudub. Ee qofka dembiilaha ee dembiga galay ha la raadsado, dowladdu ha raadiso, laakiin dadka shacabka in intii sidan loola dhaqmo waxaan dhihi karnaa waa fuxshi, waa ceeb. Muslin ma aho, masiixu dijaal baa meesha ka soo baxay, dhulgariir inuu ka dhacaana halis. Waxaan leenahay dowladda Mustafe Maxamed Cumar ceeb ayay lugaha kula jirtaa. Daraad wuxuu lahaa markuu maaday eedda u soo jeedinaya ee u lahaa caasimadana waa la bedeli, calankana waa la bedeli, dagaalka qoomidahdan wuu soo batay, wuu beeninayay. Laakiin maxaa meesha caddayn ah oo kaaga muuqda? Beelihii dagaalkoodii inuu soo batay, kadibna ciidamadii deegaanka loo dirahayo, ciidamadiina ay xasuuqahayaan. Ma ahan ciidamo, ma ahan kuwo asluub leh. Waxaan dhihi karnaa waxay ka xun yihiin Yuhuud, kuwa Falastiin gumaada ee Israa'iiliinta oo kale wey, wayna ka daran yihiin xitaa xaq islaamnimo. Waayo adigu haddaad raadinaysay ninkii dembiga geystay ee wax dilay, xog iyo xuuraan baa wax lagu raadin karaa, ma oho. Laakiin intii hooyooyinkii duqaydiiyo gabdhaha bannaan laysku keenay in la dhaho dharka iska furo, mana oho in dadka haddana meesha hayjada baadiyaha jooga biyaha ay kasoo dhaansadeen in laga yaabo 20 kilomitr meel ka fog oo awrtu subax ay tagtay habeenka ay yaa Allah kusoo dheelmanayso, in haddana dadka biyo la-aan lagu rido oo caruurta makastay meesha joogta iyo dumarkii iyo dadka waayeelka iyo kuwa indhale xaafadaha ku sugan In la laayo, gaaruun lagala daalo, biyihii baadkiina laga daadiyo. Waxaan leenahay Musdafe Maxamed Cumar, gaf ayaad halkaa ka gashay, eex ayaad ka gashay. Waana inii ninkii ciidanka hogaaminaya ee mas-uulka ka ahaa ee sargaalka ahaa in lasoo qabto oo maxkamad la saaro, laguna xukumo xabsi ilaa dhowr iyo toban sana wax dhana ninkaa lagu xukumo oo cidiyaha laga saaro. Waxaa weeye sharafta madaxweynaha deegaanka ayay ku ciyaaraan ragga. Haddii Musdafe arrinka uu wax ka ogyahay, hogaanka nabadgelyadana wax ka ogyahay, Gafaydhe uu wax ka ogyahay oo asagu soo amray, haddii ayaga wey Ilaahaygood iyo aakhiradood ayay u taallaa, mar baana la isxisaabin doonaa. Laakiin dadka mas-uuliyiinta aad ka tihiin inaad aad oola dhaqataan saas ma aho. War dambiilayaashii raadsada oo dadkii wax dilay raadiya oo dadka kala dhexgala oo kala qabta. Laakiin dhibaatada iyo dilka iyo xasuuq, hal ninaa la iska dila, labaa la iska dila, 10 baad dilaysaan, tuuladaa tagtaanba intaasaad qaawinaysaan. War waxaas wax la fiirsan karo ma aho. Ceeb baa meesha ka dhacday. Ummadda Ilaahay dunida meel kastoo ay joogaan oo dhegtan maqashaa, waxaa weeye lama dhex mari doono. Ceeb weeye. Waxaa weeye dunida ku sheekaysan doonta qoladii saa isku geli jirta. Musdafe wuxuu dhex fadhiyaa ceebta tii ugu xumayd iyo xaar iyo qarmuun ayuu dhex fadhiyaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal. Ceel baan u baktiya.